بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa maanta igu kalifay inaan codkan soo duubo nin aanu qaraabo nahay oo Dhulbahanto ah oo Naaleeye Axmed ah oo ka sii ah reer Cabdalle, ninkaa odayga oo la yidhaahdo Cabdi Jaamac Yuusuf Cabdalle Cumar Cali Naaleeye. Ninkaa odayga ah oo fariintiisu dhowaan soo gaadhay, sida muuqata wuxuu miidiyaha la hadlay dhowr toddobaad ka hor. Waxa uu qabtay waxuu ugu yeedhay shir jaraa'id oo uu leeyahay waxaan ugu jawaabayaa boqorka boqorrada, ilaahbaa boqora ee Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo uu ku haysto taariikh runa oo uu ka sheekeeyey boqorku. Kaa odayga ah waxaa afkiisa ka soo baxay hadallo badan oo qadaf ah iyo hadallo badan oo been ah. Ninkaasi wuxuu boqorka ku haystaa oo uu dafiray taariikhdii uu Kitafiqi Yuusuf qabtay kuna sii daayey Cabdalle Cumar Cali Naaleeye iyo ciidankiisii qaar ka mid ah oo dagaal lagu qabtay, taariikhdaasoo hadda laga joogo in ku dhow 200 oo sannadood. Kaa odayga ah oo aan qof iyo qabiil toonna dhaafin, hadalladiisa bilow ilaa dhammaad waxaa ka buuxay qadaf, waxaa ka buuxay faan aan loo miidaan dayin. Ilaahay kama uu xishoon oo been buu sheegay. Been ha sheegay, wuxuu beenta ka sheegay waa dad meyti ah oo muddo badan sii mootanaa. Kama uu xishoon Boqor Cismaan oo Maxamuud oo waxa uu kula kufay cay iyo aflagaado aanu boqorku ka galabsan. Ninkaa odaygaah annagana nagama xishoon, annagoo arrinka labadaa oday dhex maray ku walaalownay oo xidid iyo xigaalba ku noqonnay. Waxa uu intaasoo dhan ku tuuray oo uu ku ilaaway inuu qabiilkiisa difaaco. Waxaa la yidhi nimankaa Dhumaantay marka ay kibraan rag iyo rabbiba waa ilaawaane. Ninkaas odayga ah waxaa u muuqan weyday wanaaggii muddada dheer labadeeda reer u soo dhexeeyey. Waxa uu ilaaway inaannu jirro oo jawaabi karro labadana baanduule ama labadan hoggaamiye. Markaaynu ku horrayno Cabdalla Cumar Cabdalle, aniga iyo ninkan ina Jaamac Yuusuf waannu ka soo wada jeednaa, oo Cabdalle dee dad badan buu dhalay. Warsame Cabdallah ka mid ahaa, Faarax Cabdallah ka mid ahaa oo Afxakame, Cismaan Cabdalle oo uu ka tafiiran yahay ninka dagaal oogaha ee la yidhaahdo Axmed Karaash. Waxaa ka mid ahaa Bunay Cabdalle oo ayeydii ahayd. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cabdalle. Yuusuf Cabdalle marka laga sii tago, Yuusuf Cabdalle labadayadaba awow buu noo ahaa, aniga ninka odayga ah, oo isaguna wuxuu ka soo jeedaa Jaamac Yuusuf buu ka soo jeedaa oo aabbihii ah. Anigana Xaadsan Yuusuf ayaa ayeeyaday ah. Marka Cabdalle Cumar sidaasaanu uga soo wada jeednaa aniga ninka odayga ah, oo Cabdalle iyo Yuusuf oo uu dhalayba aniga awowyaashay bay ahaayeen. Waxaa aniga intaa ii dheer inaan ka soo jeedo qoyska Kitafiqi, taasoo macnaheedu yahay inaan labadan abbaanduule ama labadan hoggaamiyey labadaba aan anigu ka soo jeedo. Waxaa intaa iisii dheer oo muhima in taariikhda labadan abbaanduule aan anigu markhaati nool u ahay. Anigu taariikhdaa waa tii aan ku dhashay, waa tii aabbahay ku dhashay, awowgey ku dhashay, awowgiis ku dhashay. Taariikhdaa uu ninkaasi ka sheekeeyey oo uu ku duufsaday waa taariikhdaydii, waa taariikhdii aabbahay, awowayaday. Qofna taariikhdiisa loogama sheekeeyee, waa taariikhaan anigu marjiceeda ahay, aanan cidna u daba fadhiisanayn. Waa taariikhaan dadkao dhan ka ogahay. Ninka odayga ahay waxa uu soo qaaday aabbahay, adeeraday, awowayaashay, awowayaashood. Marka nagama u xishoon oo xidhiidhkaa wanaagsan ee labadaa abbaanduule, labadaa hoggaamiye ee awowayaashaya ahaa ay ka tageen naguma uu xurmayn. Anigoo isku dayaya inaan soo koobo, bal aan labadan hoggaamiye ama labadan abbaanduule wax yar ka idhaahdo. Cabdalle Cumar wuxuu ahaa Cabdalle Cumar Cali Naaleeye Axmed Cabdulle Samakaab Ugaadhyahan Siyaad Maxamuud. Marka Maxamuud Garaad wuxuu ugu tagayaa 10 marka isaga lagu daro, isaga iyo Maxamuudba lagu daro. Ciidankiisu waxay ahaayeen Maxamuud Garaad, laakiin waxay u badnaayeen Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmedna markaa waxay ahaayeen dad walaalo ah, ilma adeer iyo ilma adeer labaad. Ilma adeerta ugu fog waxay ahaayeen kuwa ragga markaa kacay oo Afxakame ka mid ahaa oo ilma adeer saddexaada. Naaleeye Axmed iyo wixii ka horreeyey reerka la yidhaahdo Habarwaah ama Shirshoore Habarwaah ama Habarwaah Cabdalle waxay hoos tegi jireen oo xukumi jiray Yaxye Habarwaah, oo ninkooda fariidka ama ninkooda ragga ah dufaani jiray. Habarwaah hubka dhig iyo hala yeela Yaxye. Waa taariikhihii foga. Marka niman markaa kacay oo rag badani u kaceen oo isbeejinaya oo istijaabinaya.
Ayay ahaayeen. Dagaaladanina waa dagaaladii ugu horreeyey ee beesha Naaleeye Axmed ay qaado. Dhinaca kale, Kita Fiqi Yuusuf, magaciisa dhabta wuxuu ahaa Ibraahim Fiqi Yuusuf Cali Galaal Cabdi Khayr Cabdi Cali Maxamed Cismaan Yunis. Isaguna marka isaga lagu daro, reer Yunis wuxuu ugu tegayay 10-kaa. Kita Fiqi Yuusuf hooyadii waxay ahayd Caban Maxamed Warsame oo Jaamac Siyaada oo reer Warsame ah. Warsame ayaa awowgeed Roma ahaa, iyaduna Faaraxde iyo raggaasay la dhalatay. Ciidamadiisa waxaa la odhan jiray Soocane. Waxay ahaayeen rag ilmaadeer ah oo sooca. Taariikhiisii wax badan lagama hayo, laakiin inta laga hayo wuxuu ahaa nin aan daandaansi aqoon, nin diinta wax ka ogo. Aabbihii baa dee ahaa fiqi ahaa, awowgii Cali Galaalla wuxuu ahaa nin caalimo buu ahaa. Marka waxaa ninkaa diinta ka dhisan, wuxuu ahaa nin dekedii u furantaha oo dekeda Laas Muuse iyo dekedaha ku dhow dhow. Marka nin xadaarad leh inawey ayuu ahaa. Inagoo soo koobaynaa, haddaynu ka sheekayno taariikhda dhex martay Cabdullah Cumar iyo Kita Fiqi Yuusuf, waxaa lagu kulmay oo labadana baanduule ay ku kulmeen ceel bay ku kulmeen. Sida uu inay Jaamac Yuusuf sheegay, Cadan kuma ay kulmin. Awowgii Cabdullah Cumarna ma ahay nin magaalo ama nin xeeb arkay ama nin xadaarad arkay. Nin reer miyiya oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ayuu ahaa Cabdalle. Marka ceelkaasaa lagu kulmay. Markaan soo koobana, waxay uun arrintiisugu biyo shubatay Cabdalle oo isagu challenge keenay oo yidhi: "Goormaan ku soo beegaa oo aad wax iska celinaysaa?" Markaa Kitana wuxuu ku jawaabay: "Marka reerkayagu uu labada dooxee Jarate iyo Gomash roobku ugu da'ay ay naqa ka daaqayaan, markaasaad soo beegi kartaa." Gob la dhiriyey buu yidhi Maxamed Nuur Fadal, gob la dhiriyey dheel kuma gashiyo dhuumashiya tuuge, dharaar toocad bay dhagaxridaa lagu dhammaadaa. Raggii hore dee gaadmada iyo waxani ma jirin. Dee ninka awood isbidayaa waxa weeye si toosaa la isugu bareeri jiray. Hadallo badan oo ay isugu jawaabayaan oo ayaa dhex maray. Marka intaasaynu kaga gaabsanaynaa. Cabdalla Cumar ayaa weerarka lahaa. Dagaalla markaad eegto, dee ninka difaaca ayaa advantage kale mar walba. Calaa ayi xaal, weerarkii baa dhacay. Ninkaas wuxuu sheegay in dagaalku 2 maalmood socday. Waa been. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal laba reer oo dagaal qabiil buu ahaa. Dee Dhulbaanta Habar Jeclaa xitaa ma ahayn. Marka wax saacad xitaa saacada qaatee ma ahayn. Kitafiqiina saynu soo sheegnay, colkiisa waxaa la odhan jiray Soocane, oo ma ahayn dad laysu raadraadinayo ee waxay ahaayeen dad abaabulan, markaaba dagaalka wada gala. Dagaalkii baa sidaa ku bilaabmay. Cabdalle ciidankiisii afarta koonaa lagaga yimi, waa la hareereeyey. Sidaasaa ciidankii lagu jebiyey. Ciidankaa duulaanka ahaa waxay noqdeen wax dhintay, wax cararay iyo wax la qabtay. Cabdalla Cumar iyo raguu ku jiro iyaga waa la qabtay. Yaa baanduulu haayo, ragga ugu horreeyuu haayo. Sidaasaa lagu qabtay Cabdalla Cumar iyo rag badan oo kale oo Naalaye Axmed wada ahaa intooda badani. Intii aan dagaalku dhicin ayuu Kitafiqi kala dardaarmay colkiisa inaanay dilin, haddii ay dee guulaystaan, inaanay dilin Cabdalla Cumar. Sidii baanay u dhacday. Sidaasaa nimankaa lagu badbaadiyey. Si gobonnimo baa loo galay, si gobonnimo ah ayaa loola dhaqmay, si islaamnimo ayaa loola dhaqmay, si derisnimo leh ayaa loola dhaqmay. Wixii ay xidhnaayeen ee dhuugii ay xidhnaayeen ayaa laga tuuray, dhar la siiyey, dhaawacoodii la baantay. Ciidan baa lagu daray dhowr maalmood kadib. Inta la baananayey, xaggii qoladii Dhulbaante warkii baa la geeyey ciidankii inuu jabay, rag la qabtay, rag la laayey. Marka waxa weye geeri baa dhammaan. Berigaana isbixintu yarayd oo dadka dee diintu aada ugu yaraydba, waxay u qaateen in la laayay raggii oo dhan. Cabdalla Cumar iyo raggii uu ku jiray rag baa lagu daray. Waxaa lagu yidhi: "Markay ocean Aleye Axmed idiin muuqato, ka soo noqda." Sidaasayna yeeleen. Cabdalle oo iyo raggii kale oo axankooda la cunay aad iyo aad baa loogu yaabay, dee dadkiina ugu farxeen. Marka Cabdalle nimankii sii gelbiyey ayuu laba nin ka soo daba diray oo u soo faro, yidhi: "Gabadh baanu idin siinay." Gabadhii waxay noqotay ayeeyday Bunay Cabdalle. Cabdalle Cumar dee Muuse Abukor gabdho badan buu siiyey berigaa. Dee taariikh wanaagsan bay ahaydee. Bunay Cabdalle iyo gabadhuu dhexday Barra Cabdiraxmaan Biciide reer Iidle, weliba Cismaan Iidle ayaa dhibaad wada doontay. Gabadhii nimanka reer Iidle qabeen Waxaa loo soo dhibaadiyey sidii gabadh loo dhibaadin jiray sida ugu quruxda badan Bunay Cabdalle, laakiin iyada si gaaraa loo dhibaadiyey, sababtaa taariikh baa dee la socota. Sababtaa waxaa weeye dee aabbaheed Cabdalle iyo raggii badnaa ee lala qabtay waa reerkii sii daayey. Marka haddii inkastoo laba nin oo ilmaadeeri ay qabeen, labada habloodna walaalahaayeen, iyadu sidaa ayaa dhibaadeedu ay taariikhda u gashay. Dad nool baa lagu soo dhibaadiyey. Dadkaa waxaa kasii tafiiran reer Saqadhi, reer Gowracane. Marka taariikh bay taasina noqotayoo in dad nool, gabadhii ugu horreysay ee intaan anigu de kolaba taariikhda hayo, dad nool lasoo raaciyo lagu soo dhibaadiyo ayay noqotay. Nimankii reer Iidle, nin la odhan jiray Yaaquub Guuleed oo gabyaa ahaa ayaa gabay tiriyeyoo nimanka Barra Abdiraxmaan way ka kacaan horreeyeen reeraha kale, oo reer ballaadhan bay markaaba ahaayeen. Marka gabay buu tiriyey, leeyahay: "Iyomay rakaab adag bideen aniyo reer Yoonis." Gabay saasi ku jirto. Kitafqi baa ka jawaabayoo yidhi, mataqaanaa, abtirsimimo labadeenna reer way isku raacdaaye, maxaad raran dhexdeenna uga shiisow, nin raga ma ihid. Haddii ay rabshadii oganto bale la roocaadso, goormaa rakaab jilicsanaan ragigu quulquulay. Rasuulkii ma sheegin, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, rasuulkii ma sheegine intii dabaday raad qaaday, goormaa cilmiga ruugistii nalaga roonaaday, anse ma ogi dabaday rag dhalan dunidii oo raagtay. Marka arrintaa dhibaataasina sidaasay u dhacday. Bunay waxaa ka dambeeyey Xaadsan Yuusuf, jiif caaqilada Cali Maxamed. Sidaa uu ninkaasi sheegay ayay dhaleen ayeeyooyinkay, labadaydaa ayeeyo, Xaadsan Yuusuf Cabdalle iyo Bunay Cabdalleba. Marka xidhiidhku wuxuu ahaa ka sidaa ku bilaabmay buu ahaa. Taariikhda labadan baanduule oo inta ka xeel dheer intaasaynu kaga gaabsanaynaa. Ilaah baa subxaanahu watacaala nafuhu dee gacantiisa ku jiraan, laakiin waxaynu odhan karnaa Kitafiqi waa ninkii Dhulbahante siiba Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad isdhaafiyey. Waxaynu leenahay wuxuu isu dhaafiyey reerka layaana Aliya Axmed, waa reerka ugu badan Dhulbahante maanta. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadna Maxamuud Garaad baa badan, laakiin xilliga aynu ka hadlayno Faarax Garaad baa badnaa. Kitafiqi Yuusuf Ilaahay kuma sababin. Haddii Ilaahay ku sababi lahaa maalintaa oo nimankaa Naalaye Axmed u badnaa uu birta ka asli lahaa, dee maanta reeraha yaryaree Dhulbahantay ka mid noqon lahaayeen. Waxaynu odhan karnaa isaga isdhaafiyey Maxamuud Garaad iyo dee nimankii Naaley Axmedna waa sii daayo, waa dee way dhaleen, laakiin Faarax Garaad sidaas si ka duwan ayuu la dagaalamay. Dagaalada Faarax Garaad haddaynu ka soo qaadano ka ugu weynaa, waxaa jiray nin Ciise Muuse ah oo la odhan jiray Geelle Garoomeed, Geelle Bahdoon Shirwac, oo markaa ka mid ahaa awoodihii ugu waaweynaa, Ilaah baa weyne, awoodihii ugu waaweynaa Soomaalida siiba waqooyiga. Ninkaasi waxa weeye reer aanu ciidan gelin ma jiro. Dhulbaante dhowr jeer buu weeraray oo geel ka qaaday. Marka ninkaa odayga ah ayaa Faarax Garaad buu damcay inuu geel ka soo qaado. Waa laga il horreeyey, waa laga war helay, waana la dilay isagii ciidankiisii. Ha la dilay, si fool xun oo anshax darro ah ayaa loo dilayoo meydkoodii baa la googooyey, isagiina inta qoorta la jaray baa geed la saaray. Reerka Dhulbaanta la yahda waa reerka keliya ee meydka aan ka xishoon. Ummaddu waxay moodaa inay cabsigelin iyo waxaa ka tahay, laakiin ma aha, waa dhaqan. Dad diintu ku yartay bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad dadqallaa bay ahaayeen oo qaaqaawan oo dadka cuna ayay ahaan jireen. Marka markii islaamnimada ay xoog u qaateen ee islaamnimadii gashay, dee way iska daayeen dhaqankii dadqalnimada, laakiin waxbaa ku odhanaya, waa waxay awoowayaashood samayn jireen, waxbaa ku odhanaya meydka iyo dhiigga markay arkaan inay qalaan, inay xubnaha qaar goostaan, inay qaniinaan. Waa iska ritual weeye oo waa wax waa dad islaama hadda dee ma cunayaan meydkii, laakiin wixii kale oo dhan waa inay sameeyaan sidii awoowayaashood ama ayeeyinkoodba u samayn jireen. Waa dadkii lahaa dhegdheer, waa dadkii lahaa hogaamalaya oo soo dhowaatay, iyadu baaciye lahaa ee cadowle lahaa ee raggi ummadda dadka qalata oo dhan lahaa. Iyaanan ku talax tegine. Sidaasay nimankii yeeleen. Markaasay gabayna tiriyeen: "Walle reer Isaaq kama bogsado." Ninkii la odhan jiray Samatar Rogane oo Axmed Garaad ahaa: "Walle reer Isaaq kama bogsado barunjidii gele, walle baaba aan maanta baday beerku ledi maayo 100 sano, walee sooma dego banaankan Tuuruusa." Meesha Tuuruus layaa weeye Cayn. Markii warkii la geeyey Sidii meydka loo galay iyo Kita waa aad buu uga cadhooday. Kite iyo Axmed Garaadna markaa waxaa dhex yiilay heshiis. Waxay noqotay heshiiskii inuu buriyo. Wuxuu ku inkastuu iskumaysto ama uu isgaraaco Isaaq guudka saratiyo gondaha waa ka walaale, haddaanan geello u arin oo warmahayga guduudin oo gacmahayga ku daalin, duulgumaan ka dhasho. Markaasuu ciidankii xuliyey, waxay xoolo lahaayeen oo dhan buu meesha la yidhahdo Ceel Dhaab isugu keeno, 6 habeen buu ku hayay yidhi dhacsada. Ceel Dhaab buu habeen 6 habeen u hooyay. Wuxuu nimankii libaaxii dilay ee luqunta soo gooyey, laftii ugu filroonayd Isaaq nimankii luuluushay. Ceel Dhaab lalabihii haddaan lix ugu hoynayo, 6 habeen buu Ceel Dhaab u hooyey. Waa yimaadeen, waa jebiyey. Caynabuu keenay, 12 habeen buu u hooyey. Caynabo haddaan 12 uga ladaabsiiyey. Weerar bay soo qaadeen, waa ku jebiyey kaana. Waxay socotaba waa la guryo tego afaafkaa hore Cayn laga soo galo, iyadoo xoolihii la rabo in lagu qaybsado. Meesha la yidhahdo Xaga Garaad, reer Hagar baa halkaa kaga daba yimi oo reer Hagarra halkaasaa lagu jebi. Rag 100 ku dhow ay maarata meeshaa la dhigay. Dadku kale lafweynsane haddaan laayay Hagaraad aan Xaga Garaad kula legdamay, libin miyay sheegtay 6000 iyo lag mooye. Ee haddaan guluf leexeeyo sangalla qana mooye, haddaan lagugu soo duulo lufankiina soo hadhay, haddaan laasana u daayo lafta Muuse kama dhalan haddaan gacanta kaa laabo. Marka waxaa la odhan karaa Ilaah baa nafaha iyo sidaan sheegay, waa ninkii isdhaafiyey Maxamuud Garaad iyo nimanka la yidhahdo Faarax Garaad. Ninkaa odaga oo hadallo badan oo aflagaada ah ku hadlay waxaa ka mid ah isagoo markuu Kitafiqi iyo awowayaasha iyo adeerada iyo sifaynayey, waxa uu sheegay inay buur saarnaan jireen. Hadalladaasna maaha wax cusub oo dadkani waa dad waxay doonaan iskaga hadla. Reer hebel baa buur saarnaan jiray. Horta buurta dee dhib ma lehoo dhulka Ilaah baa wada abuuray. Buurina dee waxa weeye durdurana waa leedahay, manaafacaad kalena waa leedahay, dee xadaaradda iyo xeebtiina waa u dhowdahay. Buuro waaweyn waa leeyihin, laakiin waxaan filayaa inuu ka hadlayo buurahan Golis. Ninkan waa nin Dhulbahantaa, waa nin Hartiya, waa nin Daarooda. Marka waxaan la yaabay caqliyadda dadkan. Waxaad mooddaa caqligoodu waa fooraraa buu yidhi sida cabiiddii. Waxaad mooddaa caqligoodu inuu si kale u shaqeeyo. War adigoo Warsangeli uu dego buuraha ugu waaweyn oo Majeerteen gobol dhanoo buura leeyahay, oo adigu buuraha aad degto, wax ka degto, oo weliba buur caanoodo iyo buuro waaweyn aad dhulkiina ay ku yaallaan, maxaa idinku warwareejiyey labadan kurood ee aanu anagu degno? Waa mid subxaan Allah. Markaad leedahay buuraha saarnaan jirteen, dee waxaad leedahay dee awood baanu lahayn oo ana laga biqi jiro, buuraha lagu gaban jiray baan u malaynayaa dee inaad ka wadaan awood aad lahayd. Dee wanaagaa ka soo sheekeynay Naaley Axmed iyo reerkaa iska yar baa ahaydeen ee kacaankooduba Naaley Axmed iyo ka bilaabmo. Wixii ka horreeyeyna addoon baa u ahaydeen Yaxye, oo Yaxya idin xukumi jiray. Waxaanan laakiin kugu diidayn in dadku cabsi ay buuraha u koraan. Taariikhdaasina waa tiyan ka soo sheekeeyey dadqalnimada oo wuxuu yidhi ninkii gebiye Gacma Dheerena la odhan jiray, caraha shabeelkaba dhul baa looga cararaa buu yidhi. Marka waxay la tahay dee berigaa dhagdheerkay dadka qalan jirteen haddaad leedahay dee waa nalaga carari jiray, waa macquul, laakiin dee sidaa u caddeeyo haddaa buuraha sheegtaan dee dadqalnimadii sheega. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Ninkaa odaga ahi aflagaadadii uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo uu buuraha raaciyey dad gaagaaban oo buuraha dul saaran buu yidhi. Allah u naxariistay abwaankii la odhan jiray Gacma Dheere oo sifaynaya nin ka hadlay qurux. Wuxuu yidhi: adigaa sifaha soo rogay ee iga su'aal qaado, saabuun hadduu iibsado, uu saac walba ismaydho, uu suur xariiriyo gashado, macaawisihii Saaxil sawaaxiligu kuma soo darsamo, saadiya ashraafa Sinigaalka iyo yowgu waa sawrac gooniyahe, sufuush iyo sariimaha canka iyo sumadda loo yeelay sambalka cabiid lagu gartaa saacaddaa hore aduunbaa sidoodiiya oo lagugu soocaa. Kaca oo weliba heblaayay sii kac, weliba adigoo Maxamuud Garaada inaad qurux ka sheekayso waa wax aada u foolxun. Marka uu ka sheekeynay buuraha iyo waxaa ka sheekeynay buu yidhi waa riyahay dhaqdaa. Marka waxaan anigu tusaale kuugu soo qaadanayaa oo taariikha oon dee taariikhda lagama been sheegi kara ee taariikhduna waxa weeye dhaqankeennu erayada la soo guuriyey ummadihii hore laga soo minguuriyey dhowrka boqol ee sannadood, 400 ee sano iyo 300 ee sano ka hor. Samana iska yeelyeel baa geela loo saddexa mara. Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, Habar Jeclaa kacaan horreysay oo maaragtay Ogaadeen bay deris ahaayeen Habar Jeclo berigii hore. Nimanka ay Ogaadeenka isdili jireen ee Samana Abakor ee layi samana iska yeelyeel baa geela loo saddexa mara.
Boqolaal sano ka hor baa la bixiyey ereyga samane. Qofkaan ahayne geela dhaqdaa inuu yahay nin samane ku dayanaya. Samanena waa Samanaha Bakoro, waad garanaysaa, waa nin Habar Jeclaa. Waxaa kaloo aan taa ku xoojinaya, sugaanta ayaa laga dheehdaa dhaqanka Soomaalida. Qabiilooyinka Soomaalida marka la eego, reerka Habar Jecla la yahdaa waa reerka, hadday noqoto geel, waa reerka sugaanta loo tiriyey geela, reerka lambar one ka ahi waa Habar Jeclo. Waxaa soo weheliya waa Ogaadeen iyo reerka la yahda Ciidagale. Ninkaa odayga ah hadalladiisii guracnaa waxaa ka mid ahaa Ingiriis ayuu ka sheekeeyey iyo diin iyo gaalnimo iyo waxaasuu ka sheekeeyey. Ingiriis wuxuu heshiiska la saxeexday beelaha xeebaha dega. Halkaa ka soo bilow: Ciisuu la saxeexday, Gadabuursi buu la saxeexday, Habarawal buu la saxeexday, Habar Jecluu la saxeexday, Garxajis buu la saxeexday, Uweysla buu la saxeexday, Warsangeli buu la saxeexday, Majeerteenoo Boqor Cismaan iyo Cali Yuusuf buu la saxeexday. Marka sheekadan ah inaynaan tihiin reerka keliya aan Ingiriis wax la saxeexani waa sheeko waaliyah weeye. Dhulbahante xeeb ma leh. Qabiilooyinka Soomaaliyeed ee interiorka gudaha ku jira ayay kala mid ahaayeen arrintaa. Wax idinka idin gaara ma ahayn. Kow, midda labaad, ilaa qof Daarooda baa tahay, miyaanay kuu muuqan halkeebaad ka dhaafi karaysaa heshiiska Warsangeli galay, Ingiriis la galay oo la saxeexday, heshiiska Majeerteen uu Talyaaniga Ingiriis la saxeexday, heshiiska Ugaadeen uu Ingiriis iyo Talyaani iyo Amxaaro la saxeexday? Waxaasoo dhammi miyaanay rag Daarood ahayn? Adiguse miyaad reer Daarood ka mida ahayn? Sidee baa qof kale ugu eedaysaa heshiis baa lala saxdo oo annagu maanaan saxiix? Marka waxa weeye, afkiina iyo dhegihiinu isma maqlaan. Hadalladii gefka ahaa ku hadashan waxaa ka mid ahaa halgankii Daraawiish iyo Ingiriis. Magaalada layaho Taleex, Sayid Maxamed aabbihii iyo hooyadii laba qudbi baa uga dhisan. Shanta qudbi ee ka dhisan ee kaleba miyu waa Suldaan Nuur Axmed ama waa suldaankii Habar Yunis. Laba ninna waa Habar Jeclo, laba ninna waa Hawiye. Haddaan maanta ku idhaahdo nin Dhulbaanta ah oo Daraawiish wuxuun taray ama wax ugu jilnaa sheeg, ma sheegi kartid. Cawka jabanaad lahay oo dhibaatada uu Daraawiish u geystay Ilaahay uuna ogyahay. Allah u naxariistay. Waxaad soo hadal qaaday labadii kornayl ee Axmed Raan iyo Godobey oo aad tidhi waa la dilay oo waa la dhaawac dilay. Waxaana ahaayeen baad tidhi dadkii ugu horreeyey internet la soo geliyo. Horta nimankaa lama dilin, dhaawacii bay u dhinteen, dagaalna way galeen. Midda labaad, wuxuu yidhi ninkii ogow xeerba xeerkii tagaa lagu xidhiidhshaa. Waxaa jiray dagaalkaa ka horreeyey aad ilowday. Ninka wax ilaaway ama dadka wax ilaawo waa idinka. Dagaalkaa ka horreeyaa jira oo dhowr iyo toban maxbuusna aa ku qabateen, dhowr ninna ku disheen, oo inta raggii aad disheen idinka oo sidii caadadoodu idin ahayd xubnihii qaar goosanaya ama qalaya aad soo geliseen. Marka waad ilowday kuwaa. Kuwaasay ahaayeen kuwii ugu horreeyey. Iyaga meydkoodii dee hala soo sawiree, cidina ma jarjarin. Waxa weye rag cadhaysan unbaa dee soo geliyey. Aad iyo aadna waa looga xumaaday. Somaliland oo dhan baa ka xumaatay, annagaa ka xumaanay. Dad qaraaba aanu nahay bay ahaayeen. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa, horta gobi ma jabtay oo waa leecdaa baa layidhi. Waxa weeye wixii ka dhacay Laascaanood, waxaad tilmaantay hubka dhigis, waxaad sheegtay inaad waxlaysay. Hubkaa waaweyn ee aad qabsateen waa la garanaya. Marka hubka Somaliland hayso intaa loo eego waa less than 1%. Horta meesha dagaalkama uu dhicin, cidina idinlama dagaalamayn. Mar hore iyo mar dambeba cid idinlama dagaalamayn. Oo waxaan xasuustaa generaalkii dhintay ee la odhan jiray Jilif, maalintii uu Buuhood la galay, saacada kadibba xilkii baa laga qaado oo la yidhi, "Maxaad u gelaysaa?" Dee nin military ahaayo wuxuu fahmi waayey waxa meesha loo joogo. Dadkan ama ha looga tago meesha ama cagta ha la mariyo. Waxay ku qaadatay half an hour inuu Buuhood la qabsado. Siilaanyo waa kii eriyey. Madaxweynahan hadda joogaana, Ilaahay ha karaameeye, subasalaax buu idinku wey. War magaaladii carruur baa ka buuqday, war yaanayn eedan ma lihini, uga soo baxa, war bannaanka ka istaaga, war hadday idin soo weeraraan iska difaaca, laakiin markay jabaan haddaba gelina. Catch and release ka Maraykanka ka jira ayaa laydinku hayay oo malaa rag 1000 ka badan baa laydinka qabta. Nin walba ina Cambaashaa loo geeyaa sii daaya. Ma ahayn dagaal. Garaadadiinnii baa la soo daynayay. Ma ahayn dagaal. Laakiin maalintii dee ciidanka wax dhex galeen ee buurta Gacan Libaax la fuulay ee laysku dhintay ee Gooja Cadde 22-kii ninka sarkaalka kabtankaa lagu dilay iyo gaashaanla miduu ahaaba, maalintaasaa la damcay in ciidanka dib loo qaado. Waa ka faa'iidaysateen, laakiin dee guusha anigu idiin diidi maayo. 9 bilood baa dagaal kastoo aad soo qaataan laydinku jebinaya oo laydinku leynayay oo kuwa la qabto la dheeyay oo layska sii daynayay. Habar Jeclo oo dhan marka laysku soo daro, Jaamac Siyaad baa ka dhimasho badan maca kuwa qabateen haddii lagu daro. Marka waxa weeye si khaldan baa u xisaabtanteen. Dee Somaliland iyo nidaam baa meesha ka soo saarteen, laakiin Habar Jeclona waa tii, Dhulbahantana kiisii wey. Meesha 6 qarni baynu ku noolayn oo waynu kala adkayn, waynu kala gobsanayn. Ilaahay maaragtay wuxuu nagu dooriyey, annagana maanaan galabsanoo sideediiba iskaga soo noqon. Maxaabiistana haysaana intaa in ka badan baa laydinka qaban jiro, oo xitaa dagaalkan lagu qabto la sii daayo, waa laydin seeti dheereeyey. Nin baa gebiyo wuxuu yidhi: "Wadaadahan gaboobay iyo habraha waa walbaba ooye, haddaan walaadadoodii lalayn ma aanay weerteene, waalcawska naagaha galaa ma iyagaa waalan mise idinka wiilkii la dila wax xaryar baa dhaama? Meesha kumaan kunbaa idinkaga dhintay." Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Dhulbahante iyo Harti iyo Daaroodba ma jirin xilli uu ka tabar badnaa 1988. Jamhuuriyaddii aanu annagu wax ka dhisnay, ee aanu halgankeeda lahayn, ee aanu heesta calanka u samaynay, ee national anthemka aanu lahayn, ee kaana siibka nasaar aanu lahayn, ee aanu isku darkeeda lahayn, ee aanu dagaalkeeda lahayn, ee aanu difaaceeda lahayn, ee aanu halgankeeda lahayn, ee aanu hantideeda lahayn, ee aanu gabyaageeda lahayn, ee aanu jaamacad Carab ku darray, ee hadafka iyagu ahaa in Soomaali wax noqoto, calankii iyo dowladnimadii aanu annagu hormuudka ka ahayn, nabsigu waa daruuraha cirka iyo sida dabayshaasi, ayaa Maxamed Siyaad Barre uu gacanta ku dhigay. Waxay isku daydeen idinkoo awooddii qaranka ee aan dhisay, ee hubka u doonay, ee ciidanka u dhisay, ee aan anigu milatariga u ahaa, ee ciidanka Afrika ugu weyn ama ciidanka labaad ee Afrika ugu weyn aanu gaadhsiinay, ayaa Ilaahay gacanta idiin geliyey. Soomaalinimo, waddaniyad uu qofka Daarood aaminsan yahay ma jiraan. Markii xukunkii aa qabateen, waxaa tale ku gaadheen inaa nuurkii Soomaaliyeed oo Isaaq ah aad la dagaalantaan oo isku daydaan inaad demisaan. Waa demin kari weydeen. Ma jirin maalin ka xoog weynaydeen. 70,000 oo ciidan ah oo amar idinka qaadanaya, amarka oo cid walba leh, jabhado ama Dhafoorqiiq ha noqdeen, ama Shiish Wanaag ha noqdeen, ama Fardajaan ha noqdeen, ama kuwii Warsangeli ha noqdeen, ama kuwii Ugaadeen ha noqdeen, ama boqolaalkii kun ee Oromada ahaa ee aad Hargeysa ag dejiseen ee tidhaahdeen dadkan waa idin celinayaan, ee hubka u qaybiseen ee idin difaacayey. Maalintaa waxaad ku taamaysay inaad idabar goyso. Maalintaa waxaad ku taamaysay inaad tidhaahdo dal baa iga maqan oo dalkii baan qabsanaya. Waxba waad qabsan weyde, waxba waad ku tari weyde. Marka maalin Daarood ka xoog weynaa ma jirto. Gooja Cadde wixii ka dhacay tudhaalu ahaa, waa ka faa'iidaysateen. Laba libaax oo isdilaya weligii baa waraabe ka faa'iidaysan jira, laakiin waraabana waraabihiisii dee dhaafi maayo, libaaxna waa libaaxiisii. Ayaan kuugu soo gabagabaynaya.